Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan adig iyo Cabdiraxmaan, adig iyo bahdaada saxaafadaba idiin salaamaya, iyo taageerayaasha iyo shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Cabdiraxmaanoo, waxaan kuanaa kula soo xidhiidhay, waxaan kuula soo xidhiidhay inaan aragtidayda ka dhiibto xaaladda galbeedka Somaliland ka taagan. Arrinkaa waxaan aada iyo aada uga xumahay wixii dhacay oo dhan, oo aan u arko dhibta meesha taalla iyo waxa beeluhu ka hadlayaan inaanay ahayn ay wax kale ku jiraan. Sidaa awgeed beesha Isaaq waxa looga baahan yahay hal mowqif inay iska taagto arrinkan ee aan loo baahnayn inay hadba beel sabaalayso. Beel ahaan weeye, maaha xukuumad ahaan, qabiil ahaan Isaaq inuu meel iska taago looma baahna. Maanta koofad baclanimadii iyo arrimihii ree habraha Isaaq haddii Allabakuurey lagaga hadli jiray, maanta waxay u baahan tahay haldoorkii Isaaq in la doono, waxgaradkii lasoo jiidhay ee dhirta hoos fadhiya ee aan waxba la weydiin, laakiin maalinta adag wax la weydiiyo in loo yeedho. Isaaq mowqif cad arrinkaa horta marka hore ka qaato. Kow, inay shir degdega isugu yeedhaan labada beelood, in beeshii qaadan weyda ee gar qaadan weyda ee nabad qaadan weyda Isaaq si toosa uga safto, haddii Allaba kuu roon yahay uga safto, lana safto xukuumadda, lana safto beesha kale. Beeshii qaadan weyda nabad, beeshii wanaag qaadan weyda, in beesha Samaroon calaamadaha iyo hadallada iyo qarandumisnimada ay cayajamadaha ay ku dhawaaqayso ee duulaanka ee qarannimada Somaliland ku duulaanka ee deegaanka nabadiisa ku duulaanka ay joojiso. Waxa weeye baan ugu baaqayaa, waayo maxaa keenay arrin gudaha jooga in calama la saaro? Maxaa keenay in arrinka jooga, haddii Allaba kuu roon yahay, Saylac, haddii Allaba kuu roon yahay, buug joogay in xeryaha ciidamada loogu daato, in qabiil nacaybka la muujiyo, Isaaq nacaybka la muujiyo, in Somalilandnimada Somaliland nacaybka la muujiyo? Maxaa keenay? Waxaan leenahay baroorta orgiga ka weyn. Waxaanu maqlaynaa xildhibaanada Muqdisho, waxaanu maqlaynaa xildhibaanada Somaliland, waxaanu maqlaynaa guurtida Samaroon, waxaanu maqlaynaa aqoon-yahanka Samaroon, waxaanu maqlaynaa shacbiga Samaroon. Waxay ku dhawaaqayaan waa qarandumisnimo. Saylac iyo Lughayana waxa weeye waa dal Somaliland. Waxa weeye Ciise waa degaa, ama ha dego Diridhama ama Hawaas ha dego. Dastuurka Somaliland waxa weeye nin kasta oo Ciise ah meel kasta uu dunida ka dego waa Somalilander, dastuurkay ku qoranta. Ninka Samaroon maa, Samaroon baa dega Somaliland wad dega. Balka Etoobiya, Samaroonka Etoobiya ee leh Dirdhabaa laga soo socda, war xaggaad adigu ka soo socota? Waxaan leenahay dalka nin kastoo Samarooni meel kasta ha joogo waa Somalilander. Nin kastoo Isaaqi meel kasta ha joogo waa Somalilander. Nin kastoo Warsangeli iyo Dhulbahantahay waa Somalilander meel kasta ha joogo. Dastuurka Somaliland bay ku taallaa, waana lixdii qodob ee 1991kii lagaga dhawaaqay Burco, oo ahayd beelihii 60kii wixii ka horreeyey isirka loo yaqaanay weeye jinsiyadda Somalilandernimadu. Marka Ciise foreign maha ama ina Cumar Geelle waa Somalilander, isagoo presidentka Jabuuti Somalilander yahay because he is a Ciise. Ugaaska Diridhaba isagoo jooguu yahay Somaliland. Waxa weeye Saylac iyo Lughaya waxa weeye waxa weeye dhul Somaliland, waxa weeye dhul beela degan yihiin, dadegaanu yahay Somaliland oo dhanna wada degan tahay. Looma diidi karo beela dhulka Soomaaliyeed, dhulka Somaliland beela looma diidi karo. Ma Oromaa timi? Ma haddii Allaba kore Jaarshaa sheegatay? Ma Hawiya Saylac shir ku qabsanaya? Ma Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen baa yidhi shir baanu ku qabsanaynaa?
Miyaanu Ciise ahayn? Waxa weeye beel kastaa waa ku shiri kartaa. Samaroon Boorame looma diidi karo. War haddaa Samaroon oo idinkoo laydinku yidhaahdo Boorame kama hadli kartaan, talena laydinka weydiin maayo, miyaanu idinku nidhi? Waxa aydan rag ka ogolan raggiyaan loola tegin. Waxa weeye beesha waa la wada leeyahay, waa lagu wada ceeshayaa, waa lagu wada noolaanayaa. Waxa weeye Ciisena mash inagama sheegan karo haddaynu Isaaq iyo Samaroon nahnay, inagama sheegan karo Lughaya iyo Saylac. Waa kula noolaanaynaa, waynu kula ceeshaynaa. Inaguna Boorame iyo Hargeyse iyo Berbere iyo Burco iyo Ceergabo kama sheegan karo. Waxa weeye wixii dowladii samayn lahayd, wixii buuggaa khalad ku jiray, Samaroonow idinkaa baabi'iyey oo masaxay oo af qabiil ku hadlay oo hawsha dhabaqa geliyey oo geeridaa maanta inoo keenay oo dhallinyarada iyo dadka masaakiinta ee laas ku dhintay meesha la yidhaahdo Boorame idinkaa kalifay. Haddii buuggan uu khalad yahay oo qarannimada Somaliland kasoo horjeedo, dee idinkaa maanta jaanis siiyey, waayo idinkaa qabilinimo ku hadla, idinkaa beesha Ciise iyo yidhi Saylac ma war Ciise haddaanu Saylac lahayn xagguu leeyahay, xagguu degaa? Bal noo ii sheega, haddaanu Lughayo degin Ciise xagguu degaa, xagguu Somaliland ka degaa? Samaroon waxaan leenahay Isa haddii allaba kuuray nasteex baynu ka talinaynaa. Waa idinkoo laydin yidhaahdo Baki iyo Boon iyo Boorame ee kuma shiri kartaan. Aanu idinku xaq baa Isaaq idinku leeyahay hadduu maanta idinku yidhahdo kuma shiri kartaan, kamana talin kartaan. Taasuna waxay la mid tahay Ciise Lughaye iyo Saylac kuma shiri karo. Beesha Isaaqna waxaan ku xejinayaa inay si dega iska daayaan jilaaca iyo bahabahada. Waa beel ahaan, waanu ka hadli maayo xukuumad ahaan, waa inay deg deg bay ugu qabtaan labada beelood ee walaalahooda. Ciise dalkan waynala xoreeyey, waynagula dhintay. Samaroonna waynala dhisay. Samaroon waxaan leeyahay, haddaad dalkii nala dhisteen oo Somalilandna nala dhisteen, micnaheedu maaha Ciise aan ku duutino. In idinkana laydinku duutiyo ma doonayno, in haddii allaba kor Ciise lagu duutiyana ma doonayno, in annaka nagu duutidaanna ma doonayno. Duutigu waa xaaraan. Waxa weeye dad ehelaynu nahnay. Waxa weeye luuqad qarandumisnimaa baase baxaysa oo Samaroon oo idinka baxaysa. Isaaquna runta idiin sheegi maayaan, waa idi sabaalaynayaan. Waxaan leeyahay tolow tolow nabad qaata, luuqadana joojiya. Waa mida Ciise walaalihiin colaad kaga shaqaysanaysa, waa mida luuqadana ku hadlaysa qurbe iyo guudoba, waa mida Somaliland colaad kaga shaqaysanaysa, waa mida Isaaq kaga shaqaysanaysa. Laydima nibca, labada beeloodba waa dadka idinku xiga, waanu idin jecel lahay. Waxaanu leenahay luuqadana bedela, platformkana soo fadhiista. Haddii allaba kuu roy meeshan haddaan wax kale ku jirin, dhaqan baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Beeshii khaldantay ee qabsoomi weyday inaynu ageenska noqono baynu leenahay, islaamnimada ayna faraysa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Ciisena Lughayiyo Saylac inagama sheegan karo, inaguna kama sheegan karo. Aad iyo aadna waan dii salaamay dhammaanba shacbiga Somaliland meeluu joogo.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.